Qofka markuu ku leeyahay April, markuu ku leeyahay, wuxuu sheegay sanam, waa ilaah naag ah.
Miya?
March waa ilaah.
March waa ilaah.
April waa ilaah.
April waa ilaah. May Waa ilaah.
May waa ilaah. June waa magaciisa.
June isaga?
June waa ilaah.
June waa ilaah.
July waa magaciisa.
July magaciisu haaba.
August waa walaalkiisa.
Augustna waa walaalkii.
Ah.
Brotherkiisa.
Ah.
Ama dadkuna dhahaa nimanka maxay ka hadlayaan?
Maya, hadde haddii ay wax garanayaan Waaba garanayaan.
Way fahmayaan. Ku soo haye, anaaba ama kaagan, anaaba yaaban be.
Marka wadaada imaaday marka oo pope ah.
Waan garta.
Kristaan oo pope ah.
Wadaadkooda Haye.
aa imaaday. Markaasuu yiri, hornamiyahu bilaha 12 waaye.
Ee 10 maba haba.
Ha, injiilkan ku arkay.
Haye, kitaabka Injiilka.
Ha.
Haye.
Marka isaga waxaa la dhahaa Pope Gregory.
Pope Gregory.
Ah.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, maadaama ninka 10 uu sameeyey, January iyo February aan ku daraa, kow iyo laba ka dhigaa.
January, February lagu daray.
January, February ku daray. January maxaa way marka?
Su'aal.
Waa ilaah.
Ilaah.
Laba sanam, laba weji leh waay.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Weji wuxuu ku arkayaa, kama qaala Pope Gregory, sanadka lasoo dhaafay.
Iyuu ku arkayaa.
Ha.
Weji kalena?
Wejiga kale wuxuu ku arkaya sanad soo socoto. Waa geed lasoo qoray oo la sameeyey oo la caabudayay aa looga dhigay. Februaryna waa festo ilaahyada lagu caabudo.
Maalin waa bil un ilaahyada lagu caabudo.
Ha, Chineska taariikhdooda fiiriya, maogta?
Haye.
Sanadka maska, sanadka faraska, sanadka waxaas, sanad walba neef xawayaan ay saareen.
Cajiib.
Sanad mas maan leen anaga?
May.
Sanad faras baan leenahay, sanad inta sanadka maskii, sanadkii intu wax walba qof walba wax buu la imaaday. Hata ma garanaysaa markaad fiiriso Monday, Tuesday, Wednesday, waa toddoba sanam wey.
Thursday, Igu soo celi.
Waa toddoba ilaah waa.
Ma maalmihii xataa?
Maalmihii.
Bilihii baan khaatiyan ka taagnaay.
Maalmihii.
Maalmihii laftoodii.
Maalmihii laftooda markaad fiiriso, waa maalinta qoraxda, maalinta bisha, maalin ilaahay Tiw la dhahay, Tiw.
Tuesday.
Ha, ilaah ti ilaagaas Tiw waa la dhahaa.
Haye.
Woden maalintii, Theo maalintii, Freya maalintii. Annaga maalin laisku imaanayo Jumca la dhaha naqaanaa, soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono taariikh qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiintu aysan si fiican u aqoonin. Haddaba barnaamijkaasi waxaa marti igu ah Maxamed Abduba Dida oo isagu hore usoo noqday ama usoo tartamay tiro laba jeer xilka madaxweynenimada dalka Kenya, sidoo kale ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo umuuraha diinta, siyaasadda iyo weliba ganacsiga aqoon durugsan u leh. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waqti u helo inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha. Marka koowaad, Dida, soo dhawow.
Wasu waa dhowahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Horta farxad bay ii tahay dee, wareysyadaadana waan daawaday, laakiin waxaan rabaa bal inaan taariikhda xuso maanta aan waqtiga laftigeeda. Maanta taariikhda ku beegan tahay bisha Abril ee sanada 2026-ka 23-keeda ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ka warnay.
ما شاء الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا عبد الرحمن، waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Horta taariikhda hadda aad carabka ku dhufatay waa taariikh aad iyo aad aan u dhibsado.
Ma taariikhda haddaan sheegay 2000 bisha Abriil 2026-ka, maalintuna ay tahay 23-ka?
Taariikhda maanta waa 6 bishii 11aad, sanadka waa 1447.
Waxaa intaas markii la qoro AH lagu daraa. Marka luqadda Ingiriiska iyo qofku ku hadlayo, AH waa alhijra, hijrida waaye. Marka middan hadda aad sheegtay oo maxaa dhahay 20 iyo
Waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka milaadiga.
Horta inaan isticmaalo 20 sano lasoo dhaafay igu dambeysay.
Adiga?
Ha.
Cajiib. Haye.
Qofka aanan garanayn haddee ma garanayo. Dadkana maanta waxay u badan yihiin qofka ma garanayo inuu wax dhaho ceebay ku tahay, maogta. Dadka maanta luqadda af Swahiliga waxaa lagu dhahaa wajuwaji.
Wajiwaaji, sax.
They know everything.
Cajiib.
Marka medicine aada aado, dhakhtaraa u tegay, markaasaa leedahay, niyahow, inta ay xanuunayso, markaasuu kule an takhasuskeyga maqaarka waaye, jirka gudihiisa ma aha.
Ka cudur daaranaya.
Ah, ninkan ogow haddee wuxuu soo laqay
10 sano.
6 sano oo jirkaas oo dhan introduction waxaasoo dhan wuu soo maray, laakiin iskaga gaabsanaya maadaama takhasus uusan u lahayn. Laakiin mid ajruumi soo bartay, wax walba u sheeg adig, waa in maanta dhan hadloo rabaa, ma garatay? Marka iyo waxaan dhibsaday taariikhda markii la yidhaahdo horta Ilaahay subxaana wa tacaala anagu nidaam buu noo soo dejiyey.
Si wanaagsan.
Wadaad khudbo jeedinayo hal xadiis khudbada kusoo qaatay, hal xadiis, wuxuuna ka hadlay diintan diin kaamila inay tahay oo Ilaahay u kaamilay, waxna lagu dari karin, wax laga nusqaamin karin, la bedeli karin, siduu Ilaahay uu sheegay. Marka xadiidka uu soo qaatay saddex qof oo Ilaahay uusan u naxariisanayn, inuu arkana uusan rabin. Marka waxyaalaha ay sameeyeen yuu ka hadlay. Midka u horeeyo wuxuu xadiidka siduu sheegayo waa qof nin rag ah oo Maradiisa ankleska, ma garatay?
Kow, Ilaahay naga dhiga. Xagga hoose.
Xagga hoose ay dhaaftay.
Kow.
Marka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi diintan musqusha aad galayso iyo wax ay ka tagtay wax yar malaha, wax walba waa la sheegay. Marka inaad qaadataa la rabaa, inaad qaadato.
Ayaa la doonaya.
Ha yaraadaano, ha weynaadaano, kamaaludiina qofka laga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Yani arrintan qofkan surwaalkiisa meesha uu gaaray, qofka waxaa laga yaabaa dadka inay wax yar u qaataan, wax yar ma laha.
Arrin fudud ba.
Haddii Ilaahay uu sheegay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna uu ku dhaqday, ma garanaysaa, annaga waa qaadanaynaa.
Kaas waa kii koobaad. Ka labaad?
Soo ma fahmin? Marka yani mithaal kaasaan ku siinaya.
Si Wanaagsan.
Taas ma sii dhexgelaya. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suuratu Tawba: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Soo ma fahmin? Dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Marka Ilaahay uu leeyahay dalika diin lqayim, war waxan waa nidaamkii toosnaay. Ilaahay waxaan qaado hadduu ku yidhaahdo waa nidaamka toosan, waa wax toosan.
Si wanaagsan.
Anaa kuu sameeyey, ma garat? Marka goormaa la sameeyey? Samada iyo ardayga markii la sameynayay nidaamkan waa yaalay.
Nacam.
12 bilood waay. Marka nabi walba oo imaaday iyo qoom walba oo imaaday, Ilaahay sibuu Oo lama caamilo u sheegay oo luuqadoodii iyo nidaamka ay u xisaabanayeen, nidaamka Ilaahay uu amray, wadada nabigaas uu keenay lagu socday.
ula macaamilay.
Nabi Maxamed intuusan imaanin hortiisa, Carabta bilahan way ahaayeen oo dhaqankii Nabi Ibraahim oo lagu tuntiya meesha yaallay.
meesha Si wanaagsan.
Marka markay rabaan, horta way garanayeen 4 bilood oo Ilaahay uu sharfay inay jirto, way garanayeen. Waxaan la yaabaa siirada Islaamka waqtigan waxay ku tilmaantay waqtul jaahiliya, dad yacni iska cawaan ah oo nidaamkii Ilaahay, Nabi Muuse, Nabi Ciise 600 oo sano ayuu tegey, wixii dhexdiyaa la qasay, qaskii ay ku jireen Wixii la bedelay.
Wixii la bedelay, haa.
Marka qaar labi afarta bilood oo Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay oo xurmo ku sheegay way badiyeen oo sideed ay ka dhigteen qaar.
Afar bay ku darsadeen marka.
U darsadeen, iyagaa bedeleen.
Si wanaagsan.
Laakiin Carabta waxay u badnayeen in 2 bilood ay jiraan, 4 bilood ay Ilaahay u sharfay. Marka waxay isdhihi jireen bilahan maadaama Ilaahay uu sharfay, aan dagaalka iyo xumaanta aan joojin.
Waa bilahaas.
Waa bilahaas.
Waa garta.
Ma garata? Mid waa laga diiday Qur-aanka markuu imaaday laga saxay, oo bishan markay tahay bil Ilaahay uu sharfay waxay dhihi jireen tan kalaan ka dhiganaynaa. Oo waxay dhahayaan hadda bishan soo bishii koowaad aan mathalan ay noo tahay, oo waxay dhahayaan tan soo Ilaahay ma sharfin? Haa, hadda maadaama yara si ay iska yara jirto, bish kalaan ka dhigi doonaa. Hadda waxaan iska qasanno.
Si wanaagsan si.
Haa, sanadkoona saasa yeelaya, sanadka saa waa wareejinayeen.
Marka waxay rabaan inay wax qastaan maadaama bishii.
Waa un ani adii oo dhahnay Ramadaan goormaa waay? Beri bilaan soo maha? Niyo bish kalaan ka dhigano.
Waxayna si soconno.
Haa, waxaan danaan leenahayo, marka bish kalaan soomayna wax aynkaas.
Si wanaagsan, waa gartay.
Marka tii waa laga diiday. Waa gaalnimo iyo waana Ilaahay uu diiday. Marka berihii sidooda ay ku socdeen.
Si wanaagsan.
Marka waxaa isweydiin u baahan qofkan lagu tilmaamay jaahilka, haddii uu ogaaday bishan bil Ilaahay uu sharfay inay tahay, oo intay isu yeereen oo yidhaahdeen, war dhibkii aan haynay iyo xumaantii aan haynay, bal xurmadda bishan aan joojin, hadduu jaahilkii.
inuu
Marka maanta qof Islaam sheeganaya hadduu ka warhayninba ka warhayninba in bishan ay tahay bil Ilaahay uu xurmad u yeelay, ka warhayninba, wuxuu iska leeyahay waa bisha Abril. Abril markay noo dhamaato May aan galaynaa.
Mayna marka noo
Galaynaa, waxaas iska tiranaya. Ma wuxuu iska masaajid dhexdiisa iska fadhiyaaba masaajid, bishan Allah noo barakeeyo iska leeyahay, Abril Allah noo barakeeyo.
Si wanaagsan.
Marka wax la yaab leh waay, ma ogtahay, wax la yaab leh, sheekhow. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dalika diinu lqayim.
Diintiin waa ni dhamaystiranta.
Ha, waa arrintan waxaa waaye this is the straight law, waa systemkan. Marka implementationa loo baahan yahay.
Dhaqangelin.
Dhaqangelina loo baahan yahay. Waxaan Ilaaha ku sheegay niyo ku dhaqan. Marka culumaa loo imaaday Islaamkii, wardadaa jiraa oo nidaam samaystay, dadkan gaalo waaye, nidaamay samaysteen. Annagana waxaa naga dhexeeya tijaara iyo administration iyo macmalada naga dhexeeyo, waa waxbaan dhexmaraa. Marka taariikhdooda ma isticmaali karnaa?
Su-aal meesha ku jirta.
Culimadii la weydiiyey.
Haye, diintu maxay qabtaa?
Ha, marka culimmadii waxay yidhaahdeen tiina ha ka tegine, wixii dhaqan oo dhexdiina maro waa isticmaali kartiin, laakiin tiina ha ka tegin. Marka maanta waxaa dhacday in tii Ilaahay uu sheegay laga tegay.
Marka waaba laba taariikh, waa laba kaanadar baaba jirta oo
Maba tan Ilaahay waaba laga tegayba.
Iska daa warkeeda.
Ah. Ramadaan markuu soo dhawaadaa qofku uu dhahayaa bisha mala arkay.
Jib.
Intee ku maqneed adi? Maxaa dhaqan kuu ah? Ma garat? Marka arrinta xanuunka keenaysa magas.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, war dadka luqadooda naga barta, ay nagu qaldin, naga ogaada, war wax maxay yihiin.
Ku taliye.
Iska fiiriya. Qofka markuu ku leeyahay April, markuu ku leeyahay, wuxuu sheegay sanam.
Marka maxay tiri?
Markii April uu dhaho, sanam buu sheegay, sanam.
April baaba sanama?
Ah, sanam.
Oo bil maba haba.
Waxaa maga bishaas waxaa lagu magacaabay sanam.
Kow.
Waa ilaah naag ah.
Aprilta ayaaba ilaah oo weliba dumar ah.
Dumar ah.
Kow.
Marka hadda aad tidhaahdo waa taariikh bishii 11aad, taariikh 6, qoraxda markii caawa hadda wax yar saacada nooga dhiman.
Si wanaagsan.
Qoraxda inay noo dhacdo.
Markay dhacdo.
Markay dhacdo, habeenkii a muslimka u horeeyo, habeenkii soo horeeyo. Habeenkii marka annaga toddobaan galaynaa.
Ha, sax.
Ma fahamta? Toddobaan galaynaa, taariikhdaana isbedeshay.
Si wanaagsan.
Marka nin baa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu noo sheegay in habeen uu jiro, habeenkiina lagu garanayo qoraxda markay kaa wareegto, zoonkaada ay ka baxdo. Maxaa dareemay?
Mugdi.
Mugdi. Marka ada habeenkaada waa bilowday, maalin cusubana ku bilaabatay.
Mar baad gobolka dhacay.
Salaada u horeysa aad tukanaysana maqribkii waa.
Cajiib.
Salaada labaad oo ku xigtana Cishihii waa.
Cishii.
Salaada kalena fajirkii waa.
Waa berigii.
Waaga markuu beriyo, nisfu lyowm waa kaa tegey. Habeenkaas kuma haysto. Habeenkana wuu hadlaa. Oo wuxuu leeyahay, qiyaamo yaan kulmayna, mar dambe ma kulmayno, wax ii dhiibo aan kula imaado.
Aan kula imaado marka qiyaamaha la gaaro. Sax.
Maalinkan sidaas u hadlaa. Marka nin Juliana la dhaho wuxuu la imaaday 10 bilood.
Juliana. Taariikhiyan ah.
10 bilood oo la imaaday.
Markiisii hore 10 keliya. Kow.
Bishii koowaad uu samaystay iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii afaraad asnaam buu ku magacaabay.
Waa gartay, waa
Ilaahay markaas la caabudaya.
Kow ilaa af ilaa iyo
Midda koowaad March uu dhahay, March.
Koowaad. March, haye.
Waa ilaah.
March waa ilaah.
April waa ilaah.
Okay, aan sii kala saarna marka dumar baa mise waa lab iyo dhadig, rag?
April ta
Dumar ahayd.
Ha.
Okay.
Marka March waa kow.
March kow ahayd, haye.
Laba waa April.
April, haye.
Saddex waa May.
May, haye.
Afar waa June.
Afarna waa June.
Shanna waa July.
Shanna waa July.
Lix waa August.
Lixna waa August.
Toddoba waa September.
Toddobana waa September.
Sideed waxaa waaye October.
Sideedna waa October.
Sagaalna waa December.
Sagaalna waa December. Marka halkaa waxaa ka maqan November ka haddaan ka hadlaynaa.
Maya, maya, horta meeqa haysaa?
Waxaan hayaa 10.
Marka calendarka
Sagaal sagaal baan hayaa hadda.
Waxaa weeye March, iyo April, May, June, July, August, September, November.
March, September, November haan, October, November ay ku jirta.
November iyo December.
December 10 baan markaa ka hayaa.
10 haysa, soo ma?
Marka waxaa iga maqan January iyo February.
Isaga ma systemka uu sameeyey intaas u ah.
10kii hore waan ka hadlayaa. Tira ahaan baan ka hadlayaa.
Ma isa marka tobankaas markuu sameeyey, aqligiisa intaas u ahay.
Tobankaas samaysay. Ah, okay, marka waxaad ugu tiri 10 kuna waa sanamay, waa ilaahayo miya?
March waa ilaah.
March waa ilaah.
April waa ilaah.
April waa ilaah. May Waa ilaah.
May waa ilaah. June waa magaciisa.
June isaga?
June waa ilaah.
June waa ilaah.
July waa magaciisa.
July magaciisu haaba.
August waa walaalkiisa.
Augustna waa walaalkii. Brotherkiisa.
September waa waxaa waaye 7.
Toddobo macnaa lambarka toddobaad.
Af Soomaali toddoba haddaa dhado, September luuqadda ay ku hadlaayeen toddoba waa.
Toddobay ka ahayd, waa af Ingiriisi seven oo kale ama ka soo October.
Sideed waay.
Octoberna sideed wey. November?
Sagaal waay.
December?
10 waay. Marka kuwa waa tira, toddoba, sideed, sagaal iyo toban waa tira waay.
Marka laga soo bilaabo September oo toddoba ah, October oo sideeda, November oo sagaala Iyo December oo 10-a.
Kuwaas waa tira.
Kuwaas waa tirahaan. August waa brother, waa walaalkii.
Ah, Agostino waay.
Julyna Agostino waa. Julyna waa magaciisa isaga laftigiisi. June iyo May iyo April iyo Marchna waa Ilaahay, waa
Ilaahay waa, ma garad asaga ha.
Ama dadkuna dhahaan nimanka maxay ka hadlayaan?
Ma hadda haddii ay wax garanayaan Waaba garanayaan.
Way fahmayaan. Ku soo haye, anaaba ama kaagan, anaaba yaaban be.
Marka wadaada imaaday marka oo pope ah.
Waan garta.
Kristaan oo pope ah.
Wadaadkooda
aa imaaday. Markaasuu yiri, warnamiyahu bilaha 12 waaye.
Ee 10 maba haba.
Ha, injiilkan ku arkay.
Haye, kitaabka Injiilka.
Ha. Marka isaga waxaa la dhahaa Pope Gregory.
Pope Gregory.
Ah. Marka wuxuu yidhi, maadaama ninka 10 uu sameeyey, January iyo February aan ku daraa, 1 iyo 2 ka dhigaa.
January, February lagu daray.
January, February ku daray. January maxaa way marka?
Su'aal.
Waa ilaah.
Ilaah.
Laba sanam, laba weji leh waay.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Weji wuxuu ku arkayaa, kama qaala Pope Gregory, sanadka lasoo dhaafay.
Iyuu ku arkayaa.
Ha.
Weji kalena?
Wejiga kalena wuxuu ku arkaya sanadka soo socoto. Waa geed lasoo qoray oo la sameeyey oo la caabudayay aa looga dhigay. Februaryna waa festo ilaahyada lagu caabudo.
Maalin waa bil un ilaahyada lagu caabudo.
Ha. Marka meeshii saddex ahayd ilaa kow ahayd oo kan uu kow ka dhigtay, uu saddex ka dhigay isaga. Marka ka dhig bal saddex. March saddex ka dhig.
March ba, March and three ka dhig.
January, February soo Ka dhig, three ka dhig.
Marchna waa Waa kaa, three bay tahay.
Hatee.
April 4. May 5. June 6. July 7. August 8. September 9. October 10. November 11. Decemberna 12.
Marka qofka wuxuu ku dhahaa December bisha 12aad waay, wuxuu sheegana wuxuu ku dhawaaqayna 10 waay. Ilaahay markuu tawfiiqu ka qaadi rabo ninka, markuu laba hore ugu daray xisaabtii gadaal, meeshii tiradii luqadda tiradii sagaal ahayd, laba haddii inta ku darto 11 ay noqon lahayd, ma ogtahay? In wax bedelaal rabe, ma ogtahay?
Sax.
Marka waa marka octo sideedii iyo qofka 10 ka dhigi rabaa 12, 10 waa wax isku qasan, ma ogtahay? Adi cunugaada haddaad ilmo yar yar Gabadhaa wadato laba wiil.
Si wanaagsan.
Masaajid banaankiisa dambe oo wax lagu barbarayo ayay soo gashay. Marka waxaa meesha ku qoray October. Marka cunug wuxuu jiraa 11, cunugna wuxuu jiraa 8. Marka bishan nambarkee waan ku yiri adig, October bishee waay?
Ani markii aad weydiisid bisha 10aad.
Kii yare, kii 11 jirka wuxuu yidhi bish 10aad uu dheh.
Kow.
Kii yaree 7 jirka ahay yaa wuxuu yidhi, xisaabta soo octo kuma arkin, uu yidhi, inay 8 tahay. Soo ma arkin, uu yidhi, adig.
Sax.
See 10 ii dhihi kartaa uu adig? Ma ana ma qalday, ada ma waalan tahay? Marka fiiri, qofa wuxuu iska imaaday, markaasuu yidhi waaga wuxuu barinaa 6da saac habeenimo, hal daqiiqa haddii lagu daro midnight, one minute haddii lagu daro waagaa ku beriyey. Waa dad furaha lagala tagay oo iska wareersan, maogtay? Warneef dhegeyso, habeenna habeen waay, maalinna maalin waay.
Markeeda waa hadii.
Waxaan ku garanayaa mugdigii oraxdii oo wareegtay iyo oraxdii iisoo zoonkaygii soo gashay, ma garatay? Ani leyl iyo nahaara leeyahay. Marka 6da saaco habeenimo awaaga barina aniga dadaa waxay dhahayaan sanad cusubana noo bilaabanaya, ma garatay? January noo bilaabanaysa. Marka January 1 markii la gaaro, haddii sanadkaas adoo qoslay uu kuu dhasho, marka ma saxanayaan, ma saxan habeenkii adigoo salaatuleyli waxa iska wow, maxaa 12:01 waayo, sanada u bilowday.
sanadka wax Farxaddii haddaad adoo qoslaysid.
Koo kale masaajid umaana wuxuu leeyahay sanadka sanad barakeysa laah loo noqdo, faataxada noo mara. Isagana 10-ka midnight isagana "Aw," ku haya. Waa sick community waay.
Cajiib.
Marka niyo adiga haddii Nebi Nuux uu 5 sano la dagaalamay 1000 sano oo 50 dhiman, oo Nebi Maxamed 360 sano la dagaalamay inuu dadka ka saaro, ha ku hadal qabsanina. Waxba idin misaanay, kana ilmaha ka dhalaa, kana saan e, kana saan e, ma garat? Bisha waa bishii gabadha la caabuday, bishii oo ilmaha ay islaamaha uur ay qaadayeen oo barwaaqada oo waxaas lahay. Markaas Abrila Aphrodite la dhahaa, intaa la dhahaa, adi sheeka alifteen dadkan.
Waa gartay.
Marka wadaadkii waa imaaday, wuxuu yidhi Pope Gregorian la mogta, Gregorian calendar aa la dhahaa. Popekii laba ku darsaday.
Saasaa looga dhigay 12.
12 laga dhigay. Marka aniga shaqo kuma balihiba. Aniga waxaan joogaa Dulqacdi, waxaan joogaa maalintii lixeed, waxaan joogaa bil Ilaahay oo xormad u yeelay. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. War dulmiga ka fogaada, Ilaahay mar walba dulmi ma rabo, dulmiga ka fogaado dheh, ma garat? Marka haddii aad qofkii intaa mimbarka istaagto aad ogu dhigto Ciise calendar uu leeyahay ee Nabi Maxamed calendar uu leeyahay, Ciise ma gaal buu ahay?
May.
Yowma khalaqa asamaawaati waalardi haddii uu yidhaahday, zamanka Ciise uu noolay waa uu loo waxyooda, loo sheegay, ma garatay? Marka dadkan mucaamalaada noo dhexey, hadda ani macallin ahay.
Adigu?
High school aan macallin ahay.
Si wanaagsan.
Markaan fasalka soo galo, marka waxaan fiiriyey, markaan fasalka soo galo blackboardka ilmihii ay wax ku dhiganayso inta ma aha, geestaasa waxaan iskaga qoranaa 11 bish 11 taarikh 6 1447 alhijra. Ardaydii waxaa i weydiiyeen, waxaan maxaa waaye? Marka waxaan ku yidhi saddex sistemaa la isticmaalaa. Qoraxda wareegeedana taariikhda waa lagu xisaabsadaa.
Si wanaagsan.
Bishana waa lagu xisaabaa. Kuwa labadaba isku darana waa jiraan. Waxaa ka imaaday 50 kalendara ka soo baxay meesha. Marka aniga Maxamed ahaan kana raacsanahay. Marka idinka kee raacsantihiin intaa idinkugu qoray?
Idinka rabtaan.
Ha, bal noogu qor, waa noo qor. Marka shay balka wax nooga sheeg, ma garat? Cheating day qofaa ku imaanaya, markaasuu kuleeyahay wax kugu daldalaya, markaasuu intuu qoslo kuleeyahay, so maanta soo cheating day ma ahayn adi soo marka maanta maalinta beenta soo ma ahayn?
Iyo full day iyo
Falling day, maalinta jacaylka soo ma ahayn, wax soo ma ahayn?
April Full day, ha.
War wixii say u wada culimmadii waxay dhaheen haddii nimankan bal ila caqiida ka dhexeeyaan administration iyo waxyaalahan, ma garad, bal sifo loo fahmo taariikhdaas waa administration waa la sheegaa. Tintan. Soo midoo ma ahayn?
Ha.
Ani tintayda soo cadaan ma noqonin?
Nacam.
Da ha ku noqoto, waxa sababta keenta ha ku noqoto, Waxay noqoto ha noqoto, soo ma soo bixin.
Ama ciracaanooda noqoto, waxay doonto.
Warka oo gaaban waxaa waaye midow cadaan midow ha ku celinin niyow, taas waa ma ogtahay? Bas waa un lasii wado saas aheed oo inta makruuhna inta waas waayo ma garanaysaa, inta waa un lasii wado oo dhegeyso. Aniga haddiiba lii dhahay maxaa iga qusay? Aniga tintaydu waa midooweed hadda, aniga 20 kuma noqonay.
Si wanaagsan.
Oo ma islaamaha ninaa waxaad arkaysa ku dhahayo oo culimmada waxay dhaheen jihaad, haddii jihaad la aada jihaad salaas wax maba tukan kara ninkii jihaada jihaadka sheegi maxaa waaye? Hadda Maraykan haddaad istaagto aayad jihaad aad ka hadasho, dad kulli "Oo, niyo masaajidka anaa laga xidha aayad jihaad aad sheegtaa," oo qarqar waa qarqarayaan. Markii marka cinraan la soo gaarin waxay ku dhahay aayadda jihaadku waayo. War Ilaah, waxaad ma ogtahay sheekho?
Si wanaagsan.
Waxaa ma ogtahay diinta sida lama sarrifto. Haddaba sida ay aad u geerka u gashanayso Lagama dhigo.
lagama dhigo.
Wareedi Maraykan imaad soo ma aha, aayad jihaad ma sheegaya soo ma dhihin? Haa, bas cilaan jihaad loo marsan maxaa ku daba dhigay? Hadda aayaddii ma sheegayside, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka calendarkan anigu qofka milaadiba horta dhihi.
Ha, hijriye iyo milaad.
Milaadi markii la dhaho dhalasho waay. Aniga Ciise dhalashadiis maxaa i daba dhigay, ma garat?
Ciise soo nebi Ilaahay soo diray maaha?
Aniga dhalashadiisa, Nebi Maxamed dhalashadiisa aaba taariikh layga dhigin ani. Ma garat? Ray waa la dhiibtay, yaa Rasuulullahi, dhalashada ma ka dhignaa? Dhegeyso, hijradii laga dhigay soo ma aha?
Sax.
Marka nebi ayaga waxay leeyihiin bishan Chineska taariikhdooda fiiriya, ma ogta? Sanadka maska, sanadka faraska, Sanadka waxaas sanad walba neef xawayaanay saareen.
Cajiib.
Sanad mas maan leen anaga.
May.
Sanad faras baan leenahay, sanad inta sanadka maskii, sanadkii intu wax walbaba qof walba wax buu la imaaday. Marka annaga waxaana laga doonayaa hadda ilmihii marka fasalka u dhigaya waa isweydiiyeen oo waxay dhaheen,
Ninka taariikhdu qoraya maxay tahay?
Taariikhda waxaa waa u sheegay taariikhdan waktigaasaa bilaabatay, saasay ku socotaa, inta waa ugu sheekeeyey. Marka waxay leeheen, ma leedahay festooyin, ma leedahay festivals?
Ha.
Waxaa baan ku yidhi saddexay leedahay. Bisha 10aad kowgeeda oo masaakiinta la quudiyo, Ilaahay la xuso oo Ramadaan laga soo baxay oo Ciidulfitri la dhaho.
Waan leenahay.
Sadaqa la baxsado waa jirtaa. Iyo bishii 10aad, bishii 12aad.
Bisha 12aad, Ciidul Adxa.
10keeda Oo la gowraco Nabi Ibraahim waa leenahay, iyo isbuuc walba oo maalinta Jimcada ah.
Ciidul Adxa. oo jimcihii Saddexdaasaan leenahay.
Ha, oo Boxing Day ma lihidin, Checking Day ma lihidin, Balance Day ma lihidin.
April Fool Day.
Waa waxaas waxaan ku yidhi dadaa samaystaa. Toddoba islaanta, toddoba ardaydii ka mid ah. Tawxiidka.
Arrintaas?
Arrintaas.
Toddoba ka mid ah?
Ha.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Markaasaa macallimiintii macallin ka mid ah maxkamadda tagtay. Gabar oo tiraahdo qofka 18 soo gaaray diintiisa ma la bedel karo? Aan diin ma bedel, aan taariikhda inta ku qortay waxaa lii weydiiyey. Markii dhahay qofkii dhahay nin baash inay yara toosan tahay, ma garata, waxa la alifayo oo la isku darayo oo inta ku yara wareernay tan ama yara toosanta dheh. Hee, waayahay ku dhahay anigu taas waay. Marka maxkamadda ay aaday, intii keeskii ay wadwado ay dhimatay. Keeskiina waaba iska meelahaas ku dhamaaday, anina meesha iskuulku waaba ka tegay, ma garat. Marka maanta waxaad arki qof masaajid dhex taagan oo leh Ramadaan bisha afraad aan soomaynaa. Laa ilaaha illa, bisha afraad iyo Ramadaan bisha sagaalaad way taariikhda Islaamka. Marka waxaa isku xirayso markaas haddana sanam sheegaya, sanam.
April.
Ha, marka Hubal iyo Cuza iyo Ulaad.
Walaata waa Cuza.
Haddii islaamtan Carbeed la diiday, ma garat, kan cadaanka adi hadal qabsigiisa maxaa ku daba dhigi?
Maxaad Laakiin aan ku weydiiye, Maxamedowe, laga soo bilaabay January oo iyo February oo ninkii baadariga Gregorian keenay.
Gregorian hadda Calendarga waxaa la dhahaa Gregorian la dhahaa.
Labadaas iyo saar iyo tobankii kale ninka kala samaystay ilaahiyada iyo maalmaha iyo magacyada ah. Bulshada Islaamku kuma baraarugsana miya?
Aday ma og tahay markii aad tidhaahdo ashhadu
Waxaan qirayaa
an laa ilaaha ila Allah.
Allah.
Anaga islaamnimada ma og tahay ashhadu ma dhihin, ma og tahay, waa ku dhalanay.
Sida inagoo haa sax.
Ma garata? Wax markaad u shaqaysatood ku rafaado oo dhibkooda ogaani.
Laakiin wax dhib yar kugu soo galay.
Anigu waxaan iska soo galnay, marka iska soconnay, waxaa caadi ay noo tahay dhaqan in la tukada, dhaqan ay noo tahay, laakiin macnaheeda ma kasayn, faa'iidada ku jirta ma garanayn, ma garata. Qofka hadduu tukan waayo, hadda salaadii jimcada ay soo noqotay, dadkii jimcada iska tukadaan, Ramadaanka ay imaadaan, malaba iska tagaanoo waxay si loo waday. Waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi islaamkan sidii mara midabkeeda uu u baaba'o, u qayirmo, intay duug noqoto, sidaasa islaamka loogu tegi doonaa.
Alayhi salaatu u qayirmo, Acuudu billah.
Ilaa qofka uu laa ilaaha illa Allah, shuruudu laa ilaha illa uusan garanin.
Marka hadda waxaad leedahay waxaanay iska way iska dhuranayaan, way iska isticmaalayaan, maane waxa ku hoos duugan ma lama garanayo.
Lama yaqaan hata, ma garanaysaa markaad fiiriso Monday, Tuesday, Wednesday, waa toddoba sanam wey.
Thursday, Igu soo celi.
Waa toddoba ilaah waa.
Ma maalmihii xataa?
Maalmihii.
Bilihii baan khaatiyan ka taagnaay.
Maalmihii.
Maalmihii laftoodii.
Maalmihii laftooda markaad fiiriso waa maalinta qoraxda, maalinta bisha, maalin ilaahay Tiw la dhahay, Tiw.
Tuesday.
Ha, ilaah ti ilaagays Tiw la dhahaa. Woden maalintii, Theo maalintii, Freya maalintii. Annaga maalin laisku imaanayo jumca la dhaha naqaanaa, soo ma? Marka wada hadal anigu fiiri, Qofkan dowlad uma shaqeeyo. Wadahadal dadka kama shaqeeyo, waxba kama shaqeeyo, ma garatay? Iska tukadaa, Uberkiisu iska wataa, taxigiisu iska wataa, gaarigiisu iska wataa. Intee iskugu imaanaysan adiga taariikhdidow? Dhakhtarkii ku dhahe, bishee rabtaa inaa ii imaado?
July.
Waxaad ku leedahay, niyahow, maanta anigu waxaan joogaa bishii 11aad aan joogaa. Marka taariikhdan fiirinaa, bal u kaadi. Waxaad leedahay 60 beri hadda, 60 beri kadib bal fiirso, maxaa intee siaad ka rabtaa? Isagaa wax sheeganaya, email kusoo diraya, adiga waxaad qoratay, ma garanaysaa, Muxaram kowgeedii inaad ninka la kulmayso. Marka aditaada dhaqankaada iska wado.
Aan kugu soo celiya, aniga laftigaygii baa yaaban, moogtahay, la yaabine. Maadaama aad tiri ma bilihii waa sanamiyo iyo magacyo, haddana maalmihiina waa sidoo kale, waa sanamiyo iyo magacyo kale. Adigu xageed ka soo faahfaagtay arrimaha? Dadku waxay isweydiinayaan, maanaan maqli jirine diida haw ka keenay.
Haddaba telefonkaada gal dheh oo library haddaa geli karin, telefonka gal oo barbaar dheh, iska fiiri. Ma ogtahay wax kasta waxaa lagu leeyahay Ilaahay Suuratu Shura wuxuu ku leeyahay Suuratu Shura aayadda 13aad: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin.
Si fiican.
Waxaan rusushii u waxyoonnay Yaa adigna ku waxyoonnay, intaasaan Ibraahimna u waxyoonnay.
Si wanaagsan. Intaasa Nabiyullaahi
Ilaahay Nabi Muuse u waxyoonnay, intaasaan Nabi Ciise. Ilaahay shan uu sheegay cululcazimkii ah, laakiin 100,000 iyo rusushii oo dhan meesha waxaa laga qaataa inay rusushu kulli muslimiin aheen, muwaxidiin ahayeen, oo hal manhaj ay ku shaqeynayeen oo amarkaas Ilaahay qaadanayeen.
Si wanaagsan.
Marka idinka maanta joogan waxaa laidinka rabaa iqaamatu diin.
Si wanaagsan.
Alastu birabbikum marka Ilaahay uu yidhaahday oon ballanta ka qaadayn, qaaluu balaa aan dhahnay, waa ogolaanay, shahidnaa, annagaa markhaati Ka nahay.
Markhaati ka nahay.
Marka Ilahina wuxuu yidhi an taquluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada gaafiliin. Hadhow anagu waxaan ma ogeyn hadhihina. Aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubdiluun. Annaga waxaan imaanay arrintii isku qasan.
Qasan banaawiyaasha ka soo gaarin.
Ha, qaskii annagana dhinac ka galnay. Ilaahay wuxuu kama yeelay. Meeshan markaa imaado waa la isku dhex daadsan yahay, wax badanaa yaallo, adaa lagaa rabaa xikmad inaad isticmaasho oo iqaamatu diin. Qof walbaad ku tiraahdo, walaalo, saan ma aha. Laakiin haddaad tidhaahdo this is America, meeshan Ilahay Nabi Maxamed lagama aqaano miyaa macnaheeda? Ada markii lagu yidhahdo war nabiga saan uu leeyahay, Ilaahayna saan uu leeyahay, markii lagu dhaho this America, haddaad jawaab ka dhigta, macnaheed maxaa waa?
Lagama yaqaan.
Meelihii anigu aan Ilaahay ku caabudayo kasoo tegay, hadda zone kala oo Ilaahay laga aqaano, Nabi Maxamed laga aqaana ku jira maa leedahay, macnaheeda maxaa waay?
aan ku jiraa
Aniga waa fahmi waay, this America fahmi waay.
Mid waan kaaga makhraati kacaya, haddii hadda aynu microphone qaadano oo suuqan, suuqa inoogu dhow waa 24 ka la yidhaahdo 24 meel ku yaal, ama aynu tagno kan Carmel oo dadka aynu weydiino maanta bisha maxay tahay, dadka aynu wareyka ka qaadno 99% waxay sheegi doonaan tii lagu magacaabo milaadiga.
Marka waxaa Sax.
Waa kuusoo wadaa. Waxaa yaraanayso 1% noqon doonta inta ina dhihi doonta waa bishii 11aad lixdeedii, sanadka waa 1447.
Ay yaraanayso.
Yaraanayso.
Marka waxaa waaye adigu nidaamkaadii waa ka tagtay, waa macnaheeda nidaamkaadi waa ka tagtay waay. Culimmada haddii dhaqan dadkan idinka xayle waa la dhaqdo, administration iyo waxyaalahaas waa iska jaa'is ay dhaheen, laakiin adi nidaamkaada ha ka tegin, dhaqankaada ha ka tegin, way ka tegin. U fiirso, Ilaahay dhulka asaa iska leh. Meelna masquul buu ka dhigay, meelna masaajid.
Uu kala karaamay.
Uu kala ka qaaday. Bilowle Ilaahay bilaha isaga iska leh.
Bilihii laftigeedii
Bilihii uu kala qaaday.
Minha arbacatun xurum uu yidhaahday.
Afar ka mida oo aad baa loo xurmay.
Habeenkiiyaa la kala sii qaaday oo 10-ka habeen oo Ramadaan u dambeeyo, habeenahoo dhan ay u fali badan yihiin.
Haddana
Maalmihii 10-ka oo Dulxija u horeyso, maalmahay u fali badan yihiin, qoraxda ay soo jeedo.
10-kii dambe lasii kala Leylatul Qadr lasii geliyey.
Toddobadii beriyaa lasii kala qaado. Ashrafu alayaam waxaa waaye yowm aljumca.
Jumca. Cajiib.
Masaajid intaan ka istaagaa waxaan ku yidhi, war nimayow dhegeysta, 6 bilood 6 beri aan shaqaysano, maalintanna alla bari iyo ducaa iska galno.
Jimcaha.
Waaba yacni waa nasa soo maa. Marka maalinta Axad ee qof walba waa jijiifaa. Maxaa waa la jiifaa ee waa jiifanaynaa. Oo ninka muxuu u jiifaa? Maxaa ofiiska loo xiro? Inta loo xiro oo Ilaaha dhashe soo ma aha. Anigu dadka qaar waxaan aad ugu jecelahay, ma ogtahay, waa ka helaa maqaayadooda iska shidanayaanoo wax Axad waay iyo Sabti wax shaqo kuma laha, waa iska hawshooda iska wadanayaan. Dadka kalena oo arkayaanoo hadda ka hor ma ogtahay ninaan booqday.
Cajiib.
Stateka oo Texas nin booqday. Ninka wuu ii yeero, danaa naga dhexaysa, waa u tagay. Markaa u tagay guriga, guri meel oo beer weyn u degan yahay.
Maasha Allah.
Markaa gurigii soo galay, sanamkii Ciise oo weyn oo inta la qaaway oo lugaha saas laga albaabkii.
Marka waa nin cadaan anigu.
Ninka waa nin Afrikaan oo caddaan noqday.
Ha, Afrikaan buu asalkiisa, laakiin wuu cadaamoowey.
Ha.
Waa ii wad sheekada, haye.
Marka anigu waxaan dhiigiya waa dhibsaday inaan meesha galo. Waraa waxaa ku oo dhegeyso, adiga soo wax ma akhrisanin? Ha. Bahalkan maxaa waan ku yidhi, baaw miya, bir miya, maxay muxuu ku hagaajisan yahay? Waa alwaax uu yidhi. Alwaax.
Haye.
Marka alwaaxa maxaa ku daba dhigaan ku yidhi, adig soo jaamacad ma tegin oo account ma samaynin oo xisaabiyi ma tihid oo soo aqli ma lihi. Wuxuu yidhi, waxaan aniga hata wuxuu yidhi, yahu ima marayso, laakiin waa dhaqan aan in badan soo watay.
Ha, laakiin
Marka adima ku marays miyaan ku yidhi? Haa, anin ima maraysaan ku dheh. Inaan fariisanana soo ma rabtid? Waan fariisanaynaa soo maha? Baalka meesha ka qaad. Wuxuu igu yidhi, islaantayda la tashanaa.
Iigu soo celi.
Xaaskayga. Gabadha aan qabo aan la tashanaa buu yidhi.
Haye.
Gurigu gole waa tasheenoo way soo baxeen. Wuxuu yidhi, annagana waa dhibsanaynaa, laakiin hal ma yeelin, gacantayna kuma qaadayn.
Ayaa qaadaya marka?
Adig gacantaada ku qaad, wixii kusoo gaara adiga kusoo gaara. Waxaan soo xasuustay Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo qabriga Cumar bin Khataab walaalkiis la caabudaya.
Sax.
Intuu imaaday oo meeshii geedkii uu gooyey, ma ogtahay geeda la caabudayo oo meesha ku yaal U gooyey.
Ka sharay.
Marka dadkii boqorkii la imaaday oo dad madax u watay, ma ogtahay, marka waxay dhaheen, war kan gacantaa barar doonto kaga doonte.
Iska daay.
Iska daaya. Sheekh Cabdulmaxamed Cabdulwahaab xoog uu ka qaaday, danihiisu iska wata, ma ogtahay. Marka bahalkaa soo dejiyey aniga.
Adigii iniga way ka cabsadeen, waxay isleeyihiin masiiba idinku dhacaysa.
Haa, masiiba ku dhacayso.
Haye.
Marka waxay dhaheen, Maxamedow, bil gurigan kama baxaysid.
Oo sabab?
Maxaa wixii kugu dhacaan fiirin rabnaa, qolkaas seexo.
Nala joog.
Waa ku fiirin rabnaa bil wixii kugu dhacay.
Haye.
Maxaa ninkan haddaad isku tataabto balaaya dhacayso. Waxaan ku yidhi, waaye marka hore 3 beri oo talaan kusoo tashanay, haddii 27 liigu diro experience ani aan baahayahayba, balka waa soo qaaday, gacantana ka jibi, tanan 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 waa ku heshiinay, iyagana waa ku heshiiyeen. Consentkii ay bixiyeen.
Sax.
Meel waxa waa alwaaxan ku yidhi.
Meel kasta ka jebisado.
Ah, waa gaarigaa saartay. 30 berina meeshaan joogo anigu waxba iguma dhicin.
Maalinta 30-ka markay dhammaatay ku arkeen wada caafan qaba.
Anigu guriga waaba lay fiirinaa, ani subax walba saasaa lay fiirinaa.
In wax si kaa bedeleen maadaama sanamkii jejebisay.
Ha, marka aniga waxaan rabay hadday diidaan ay dhahaan waxaan annaga agtayna qaybo ku joogaa, marka nin waxaa gelin banaanka naga mar na ixtiraam hadday dhahaan inaan ku dhaho anayna ixtiraama meel kale oo waxaan aan jirin aan mitinka aan ka dhigan.
Inagee.
Intaas aniga rabay.
Ii wad sheekada, waan rabaaye, maxaa dhacay marka 30-keeda maalmo ku dhamaaday?
30-ka maalmood marka dhamaado, anigu jiimka iska aadayo, danahida iska wato. Markii dambe waa wada hadalnay oo waa wada sheekeysanay oo waa u sheegay Ilaahay inuu mid yahay, Waa tutusay waxyaalo fara badan tusay, tawfiiqda Ilaah iskale, ma ogtahay?
Ha, taas waa adigu waajibaadkaada gudatay.
Ayaga marka howlo badan ay kusii dhex jireen oo howlaha quseyn oo ay ka yara gaabsadeen. Marka hadalka waxaan ku wadaa, qofka wuxuu caabudayo ixtiraam isaga u daa, laakiin waxaa xaq aad ku leedahay wadankan, xaq aad ku leedahay, waxaad xaq ku leedahay barniyo dhegeyso darisaana.
Si wanaagsan.
Ma garatay? Ilaah ma ka tashan karnaa? Qaar waxay ku dhahayn ani private aan nahay, ma geli kari.
Bas.
Sheekadaas bas waxaa ku leedahay thank you, iskaga tegaysaa. Qaarna waxay ku leeyihiin waa aaminsan Ilaahay inuu jiro, laakiin wax cilmi oo leeyahay
Ma jirto.
Ma jiro. Marka ma fariisanaa oo ma tashanaa? Anigu sidaa ila tahay aan kuu sheego, aan ka tashano Bibleka wixii ku yaalo bas. Waayahay, maantaasaan fariisano. Marka salaada iyo Biblku ka arkahayaa, tawxiidku Bibleka ka arkahaya, intuu ka arkahayaa. Qaar waxay dhahayaan waa baxa, anigu sheeqayga u tagaa, waxaan weydiinaa baadirigayga maxaa waxaan naga qariyay, sujuudan maxaa nalaga qariyay, weysadan maxaa nalaga qariyay, inta ku yaalo. Marka soo weyse, soo usoo sheego, soo arago. Markii dambe dad badanaa tawxiidka iska shahaadooyinka iska qaado, Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyaa. Laakiin qofka waa inaa hawshu ka qaado. Marka annaga dhaqanaan leenahay, hadday taariikh noqoto dhaqanaan leenahay, hadday libis noqoto dhaqanaan leenahay. Haddii aad shaati iyo surwaal inaad xirto aad rabto inuu cawradaada saaro kugu dheganaado, waxaas waa laga fiican yahay, soo ma fahmi? Marka culammadu waa joogaan, waxa waa la qoray cilmiga maanta meeshii loo raadin jiray ma jiro, waa jaala. Adigo dhaqankaada ha ka tegin. Maalmahan ay sheegahayaan, ani hadda Maxamed ahaan waxaan fiiriyey isbuuc ahaan, isbuucii inuu 7 beri leeyahay iskuma haysto.
Si wanaagsan.
Isbuuc 7 beri inuu leeyahay iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa maalintee u horeyso, maalintee u dambeyso. Adi maxay kula tahay?
Aniga
Sida hadda adi yani dhaqanka uu yahay ba ii sheeg.
Dhaqankayga siduu yahay, waxaan ka bilowdaa Isniin, waxaan soo gabagabeeyaa Axad.
Waa ra'yiga saddexaad waay. Qolada hadda dadka hadda jooga sidaas waa ra'yiga saddexaad. Laba ra'yi waa isku soo haysteen iyaga.
Markii hore.
Ha. Qaar waxay yidhaahdeen Axad buu bilaabanahaya, Sabti uu dhammaanaya. Qaarna waxay yidhahdeen Sabti buu bilaabanahaya, Jimco dhammaanaya. Ani ra'yigaasaan qabaa.
Sabti buu bilowdaa.
Axad, Jimcana wuu dhammaadaa. Marka aniga maalinta koowaad oo isbuucan dhahaa.
Sabtida.
Qolada oo Sawaaxiliga aan raacay. Isbuucii waxay dhaheen Juma.
Ha, Juma moja, Juma mbili, Jumatatu.
Xisaabtaas bas.
Jumatano.
Ha.
Ha, waa Juma, Juma mbili.
Moosi maya, ayaga waxay Jumaada waa isbuuci, ma ogta? Marka moja, mbili, tatu, xisaabtaas iska galeen. Maalinta ku weyne waxay dhaheen Ijumaa.
Ijumaa.
Maanta waa maalinta weyneed ay dhaheen, ogta? Anintaas hataa cadaanka marka la hadlaa waxaan dhahaa isbuuc maanta horeysa maa ka hadlaysaa? Saturday haddii la yidhaahdo, xidig oo Saturn la dhahay Ilaahay u ahay, sun qoraxdii Ilaahay u ahay, moon dayaxii Ilaahay u ahay.
Ku socod halkaas, Saturday waa saa.
Waa Saturn. Saturn oo xidig waay.
Waa gartay.
Kaasi cabinaya sun qoraxdii waay.
Qoraxda. Monday?
Oo moon waay, oo bishii waay.
Tuesday waadi?
Tiu.
Tuesday.
Waa Ilaahay tuu la dhahay. Wednesday Woden waay.
Woden.
Woden's Day waay.
Woden's Day.
Ha.
Thursday?
Thursday Theos Day waay.
Theo waa magaciisa.
Waa ilaah kale waay.
Ha, Friday?
Freya's Day waay, Freya's Day waay.
Friday Day.
Freya's Day, ha. Marka adigoo meesha ka imaaday Tuesday iska dhig, waxa Tuesday ma aqaantid ba, Latina laga soo qaata laga keenay. Marka fiiri, marka aad tidhaahdo taariikh 6 waaye bisha 11aad 1447 Alhijra waay, ma ogtahay?
Magaceedana raacayso.
Alhijra waay, ma ogtahay? Waaba saas waayba.
Bisha
Marka waa maalintii koowaad, bisha koowaad, sanadka koowaad, waa markii ay ka wareegeen Maka oo ay Madiine aadeen. Intaasna waxaa laga joogaa 11 bilood iyo 6 beri iyo 1447 sanaa laga joogaa, ma garat? Marka haddaad tidhaahdo taariikh 23 bisha afaraad 2026 haddaad tidhaahdo, waxaa daba socota Anno Domini.
Ku soo celi.
Anno Domini daba socota, AD.
AD, ha.
Waa sanadka Ilaahay u dhashay waay. Marka ada Ilaahay dhashay, sanad Ilaahay kuu dhashay, ma garat? Markaad dhimato meeshaad ka jawaabi adaa yaqaanto sanad Ilaahay dhashay haddaa wax ku xisaabsanayso.
Xataa AD daas waa la
Waa luqadaas wey. Markuu qofka December leeyahay, ma yaqaano luqadda ku hadlaayo, waa Latin, ma yaqaanaba.
December uu iska leeyahay ma yaqaan, wuxuu iska dhigaya reer magaal.
Reer magaalnimadii jar bay naga tuurtay.
Waraa kaale, bishee waa sheegaysaa? Waa bisha 12aad. Hade tobanaa sheegtee.
Inay December waa 10.
10 waaye. Wax qof luqadiis ku xisaabtay 10 waaye. Marka waa wax is aadisiisa wax ku wadaa.
September waa 7. October waa 8. November waa 9.
Marka haddii aad u isticmaalayso administration aad u isticmaalayso, waa baab kala, laakiin adi dhaqankaada waa inaad ogaataa maanta caawa jimco waay. Waa sayidul ayaam waay.
Waa maalintii toddobaad.
Taariikhda 7 waay. Bilihii Ilaahay uu sharfay, nabigu wuxuu yidhi 3 bilood waa isdaba socdaan buu yidhi: Dulqacdi oo hadda lagu jiro, Dulxija iyo Muxaram.
Dulxija. Muxaram.
Dulxija waxay dhamaynay sanadkay dhamaanay noo dhamaanay 1447, 1448 gelayna.
La geli.
Waa bisha sanadka bilaabaysan, waa bil Ilaahay oo xurmay. Arbacatun xurum hadduu yidhaahdo, falaa tadlimuu fiihin anfusakum, naftiina ha dulmi. Ilaahay dulmi waqti walma rabo, waqtigan ka fogaada. Khayrkana waa lagu labalaaba, sida pizzaha markaa iibsanaysa, magaran, buy one get one, soo ma?
Get one, ha, naam.
Bilahan waa do one thing and Allah ajir badan ku siinaa. Haddii dembi aad samaysana, dembiga laba laba laaba eh waa lagu kulaynaa. Haddii 10 degrees uu dab kuleelka ahay 100 lagaaga dhigi, ka war?
Waa holcaysaa.
Soo ma fahmin? Marka dunuubta waa laga fogaadaa. Dadka maanta been uma arkaan dembi, kabaa'irtayna ka mid tahay, maran ka hadla doonaa.
Insha Allah.
Soo ma fahmin? Marka sheekha markuu hadlaay wuxuu sheegay warniyo, wuxuu yidhi surwaalkan haddii maradan ay xanqooyahaas ay dhaafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada gudaheeda maa fi salaad iyo khaariji salaad Ilahay kuma naxariisanayo. Qiyaamo markii la imaadana, wakhrajat alardu waqaala alinsaanu maalaha, mal qabriga laga soo baxo laysu imaado, meel la aado soo ma rabtid?
Waa nacam.
Ilahay inuu ku arka ma rabo.
Tii aadaysaa marka.
Marka sheekh wuxuu ka hadlaya, war waxan waa nidaam Ilaahay uu soo dejiyo, kiis yar in la qaato, kii wala. Marka haddaad sanam aad masaajid ku dhex sheegta, ka war?
Subxaanak.
Ada administration culimada ku dheheen, dadkan dad ilgelinaya masaajid maxaa kusoo dhex geliyay, sheekada maxaa u gelaysaa? Marka dadkii waxay u fahmeen taariikh Ciise uu leeyahay iyo taariikh Nabi Maxamed uu leeyahay, waxaasay u fahmeen.
Waa sida Waana sida loo casriyeeya lagu leeyahay maanta taariikhda miilaadigu waxay ku beegan tahay bisha Abril 23-keeda sanadka 2026-ka, halka
Laa laa, taariikhdan mid un waa. Qof ay dhehe, Ramadaan, Ramadaan goormaa bay u dhehe, ma ogta? Ramadaan, Ramadaan ku dhehe, maxaa kaloo jira? Ramadaan, Ramadaan waa.
Halka ay hijriyada ka tahay hal jira bisha 11aad 6deeda sanadka 1470, 447.
Adi studiogan maamulkiisa yaa kula haysta?
Ya.
Studiogan maamulkiisa yaa kula haysta? Ade maa dhehdi cawada jimco waay, maa dhehdi?
Okaas.
Leylatu jumca waay cawada, taariikhda 7 waay, bisha Dulxija waay, halkaas baa iskaga qoratid.
Marka intaan ku dheganay.
Yaa la dhaqmay dadka meesha ku watay? Maxaa dadku daba dhigay? Maxaa Abril ku dhacday ku daba dhigay? Markii qofkii ay dan ku qasabtay oo dadka la shaqeeyo, inta la shaqeeyo, inta la shaqeeyo, isaga ha iska ogaado taariikhda waxay tahay, ha ogaado. La taariikhdiisa ha ogaado, laakiin kuwan inuu dadka la dhiilgaraynahayo, isbitaalaan aadaa, intaan aadaa, intaan aadaa.
Dida waxaad soo saartay wax qarsoonaa, haye, isla garanay oo bilihii dhannaa waxay nagu noqdeen sanamyo, magacyo iyo adduun, maalmihiina waxay nagu noqdeen si lamid ah. Waxaynu isku raacnay in dadku ay islaamku aada ugu liitaan taariikhda alhijriyada ama hijriyada.
Hadda bilihii oo Ilaahay oo sharfaya lagu jiraa.
Waan kuu soo wadaa. Haa, kuu soo wadaa. Sidee dadka sidan hadda waxaana loo faagi karaa oo loogu tusi karaa inay meel khaldan ku socdaan, dib loogu soo noolayn karaa dadku inay taariikhda hijriyada isticmaalaan, bilahan ay bartaan?
Sheekhow, waxaan ku weydiinaa, ada magaalada ma degan tahay?
Nacam.
Minneapolis?
Si fiican.
Ilmo ma dhash, ma kuu joogaan?
Alxamdulilah.
Ama ilmaha waa la carartay?
May, way joogaan.
Salaa subax ilmaha ma tukadaan?
Nacam, waa hurdo, qasab baa lagu kiciyaa markaas.
Maya, maya, maya.
Way diidayaanba.
Maya, canuga aniga waxaa anoo marti ah guri aan marti ku ah, masaajidna ma garanayn, gaarina ma haysanin, qabowna waa jiray. Marka waqtiga salaada markii la gaaray aan aadimay adin, Allahu akbar, Allah, gurigii.
Gurigii martina waad ku tahay.
Ha, hadda meesha dadku muslimiina waay, soo ma?
Ha.
Salaadii la gaaray.
Haye. Waad.
Qofkii martida uu soo orday, markaasuu yiri, "Shut, shut, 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 shut down, shut. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Salaadii la joogaan," ku yiri. Salaadaba caddaata ku yiri, salaad waxaa la joogaa waa sidee? Markaasuu yiri, "Ilmahan hadda hadday kacaan iskuulkay ku hurdoonayaan," uu dhahay.
Subxaanaka yaa cadiim.
War ilmaha uu sheegayo wax 7 ka hoosey malaha, kulli waa dad qaangaaray. Annaga 7 jirkaan soo geel looma raaca.
Ha.
Meesha 20 jir wadada ma mar karo. Ilmihii jirka ka waaweyn yihiin, aqliga waa ka yaryihiin. Marka waxaa ku yiri, "Maxaa tiri? Maxaa tiraan?" ku yiri.
Ilmahan buu ku yidhi.
Haddaan hadda kiciya, igu tiri, oo aabihii uu yiri, haddaan hadda ilmaha kiciyo iskuulkay ku dhex hurdoonayaan. Waxaan ku yidhi, ilmahaas waxaa lama saxanin. Ha, wabsadaas inta waayo. Marka waxaad yili, adi iska tuko. Hadi kaale adiga masaajidka aan tagno, masaajid meelaha maka dhow yahay, waa 30 daqiiqo ku jiraa inta waxaas waxaas wahay. Waa iska tukaday. Bas markuu soo dhawaaday, baska markuu soo dhawaaday, aa ilmihii dagaal ugu qaaday. Gow gow, war albaabka fur, war ka kaca, warow waba waay waa dagaal. Maxaa waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Maxaa intan oo qayle? Baskaa ka tagaa, bas hadduu ka tago yaa geynaa, basaa ka tagaa. Salaad u kac, albaabkiisa cunugaas looma qiraacin. Ilaahaygiisa mada khalqay, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Hadda ada masaajid makuu dhow yahay, maku tukataa?
Aniga Aan mid baa ii dhow.
Hadda. Markaa salaad subax tagto masaajidka, salaad subax aad tagto, dadka ma tiris?
Tira ahaan marka Way yaryihiin.
Ma badan yihiin ama waa yar yihiin? Waa yar yihiin.
Ha.
Haddii masaajidkaas dadka maamulka ku hayo lala soo hadlo, la yidhaahdo governorka subaxay inay saa u tukataan inuu arko raba, oo governorka imaanaya gadaal fadhiisanayo, sidoo loo tukada inuu arkuu rabaa haddii la dhaho,
Way soo buuxsamayaan.
Soo buuxsamaya. Haddii la madaxweynaha aa governorka u sheegayo, madaxweynihii tegay iyo kuwan joogo dhanba waa imaan gadaal la fadhiisan, haddii laka war hay-adaha islaamiga Maraykan oo dhan jug soo dhahay, soo ma?
Nacam.
يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر. ما قرأت ملائكة إيمانيسو إلى حقيس إيمانيسو يا مقلة ملائكة dadkii markuu waa dhaawacan yihiin.
Qalbigay ka dhinteen.
Wax muuqda a ku weynaaday, wixii qarsoonay waa ka tegeen. Taariikhdii sidaas ay ka noqdeen, ma garatay? Iimaankii sidaas ka noqdeen, islaamkii sidaas ka noqdeen gudahaasa. Marka maxaa la samayn karaa? Waa in iqaamatu diin loo istaago. Culamada oo dhan waxay isku raaceen asalkiina hore waxaad ku hagaagteen yaad haddana ku hagaagayseen, ma garatay? Waxaad ku baabi'i doontaan wahani Ilaahay idinku sallidi doono, waa karaahiyat lmowt, geeridii aad dhibsanaysiin, isu diyaarinteedaad ka tegi doontaan, adduunkana daba dhigan doontaan. Markii adduunkan uu wax idinla noqdo, aakhiradii iyo kulanka Ilaahayna waxba idinka agtiina ka noqonin, waa uun Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiina waa idinka qaadahaya, waa tegahayaan. Marka ay dhiiro fara badanaan samaynay dadkii, waxaan dhahnaa bal horta bal aan isku imaano, aan tashanno, 6 beri shaqaysta, maalinta jimcada aan fadhiisanno, aan tashanno, tala aan keenno. Waxan waa in laga hadlaa, iimaanku waa in laga hadlaa, islaamku waa in laga hadlaa, ixsaanku waa in laga hadlaa, soo ma fahmin? Waa in waqti la geliyaa, waa in qof walba uu ka fikiraa, waa qof walba. Ilaahay wuxuu leeyahay an aqiimu diina. Ana waxaan rabaa diinta dadka maanta iqaamatu salax way galayaan, salaa ila tukado way garanayaan saddex waqti.
Nacam.
Duhur iyo casr iyo maqrib waa garanayaan.
Laakiin salaada subax.
Ma garat hadalkii aan soo gabagabaynaya? War bilihii Ilaahay uu sharfay, wixii Ilaahay uu sharfanay waa inaad sharaftaa. Haddii wixii Ilaahay uu sharfay aad sharafto, Ilaah ku sharfay.
Maalmihiina sidoo kale.
Ma garad? Maalmahaada 6 beri shaqayso, maalinta jimcada cibaadada u bado, ma garad? Allah ku barakayna. Salaadan iyo diinta sidii ay ku imaan lahayd oo meel walba ay u geli lahayd adaa lagaa rabaa.
Wax badana khariban, laakiin haddaad tidhahdo, "This is America, this is America, this is America," haddaad tidhahdo, ma garata? Maanta hadday culummada inta imaan lahaayeen, wax badan ay bedel lahayeen. Imaashadii lagu adkeey. Adigaas marka inaad culimmadii wax ka dhuuqdo ood guddiga hoos ka xirato oo diinta u istaagtaa la rabaa. Waxaana waxay ku imaanayaan habeenkii Ilaahay u bandhig: "Ilaah, xaaladeedi sidan waay, tabarteedi sidan waay, ummaddii waad arkaysaa, waa ummad ale Ilahay, ummaddan waa ummad uu jecel yahay wey."
Su-aal kale aan ku weydiiye.
Ha.
Waxaa la yidhaahdaa dadku diinta iyagoo garanaya bay haddana adduunka xeeriyaan oo runta way ka cabsadaan inay qof runta u sheegaan, dee qof khaldan ama qof gaala, iyagoo wejiga adduunka eegaya. Adigu saa ma samaysid miya?
Maya, Raxiiqi Maktuumka akhri. Waa la is weydiiyey, waxaa la yidhi Romaa jirtay, Furushaa jirtay, inta superpower jireen. Kutubihiina waxay qoreen nabiga soo bax doon, qof walba nabiga xaggiisa inuu ku imaana umalaynay. Marka dambe baadiya ah laga soo qaaday.
Si fiican.
Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Ilaahay markuu sifaad raba inuu shaqadan kuu dhiibto, sifaad inuu kaa hela waay. Sifaadka ugu horeeyo waxaa ka mid ah Raxiiq Maktuumka ku yaallo. Fuli Ilaahay risaala ma u dhiibtoba.
Sidiisaba.
Sili fuli.
Fuli, nin fulaya.
Uma dhiibto.
Geesigu marka.
Ma garat? Nin fuli risaalo ma uma dhiibto Ilaahay. War sharciga wuxuu ku leeyahay diintooda ku dhaqo, dadka kalena waxooda ha dagaal iyo xumaan ha ku samaynin. Oo la fadhiiso. Anaga hadda guri wal baabadan garacna, waxaan dhahnay, "Dhegeyso, opinion kaan rabnaa inaan diinta ka tashano, maxay kula tahay?" "I don't want, iga tag" hadduu ku yidhahdo, waad iska tegaysaa. "Thank you very much" adhih.
Laakiin waa inaad
Waa tashanaya, waa tashanayna.
Hala cabsanado.
Ha, marka statekii waa u sheegnay, federal governmentkii waa u sheegnay in, ma garanaysaa, loo baahan yahay Ilaahay in la barto. Waxyaalaha dadka ay u baahan yihiin waa Ilaahay in la barto. Waxyaalaha dadka ay u baahan yihiin oo xuquuqda la isku leeyahay in la barto. Marka barashadaasaa la wada guryahaasaa la galahayaa.
Maasha Allah. Markaynu barnaamijka bilaabaynay, horta taxano badan baynu samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Baaraka Allah fiik.
Markaynu barnaamijka bilaabaynay, waxaan kaa codsaday inaan magacyo kuugu yeero aada leedahay. In qaar baad iga ogolaatay ood xil baad usoo tartantay, in aqoon-yahanna waan kugu tilmaamay, laakiin waxaad iga diiday sheekhi. Markaan saa kuu eegana and astaamihii sheekha lagu yaqaanay, marka laga tago garkaaga halkii yarayada madoobeyd.
Horta sheekh, arrinta sheekhe.
Way kugu taallaa. Maxaad ku diiday marka?
Horta arrinta sheekhnimada deena waa sheekh waa lagu noqdaa, ma garanaysaa, cilmi iyo waxaas waa lagu noqdaa. Marka hadda culimmada joogto oo titlekaas iska leh, annagu waxaan culimmada ka maqalnaan sii gudbinaa. Ee ducadan nahay. Anagoo maalin meel fadhino.
Waa meesha yar ku soco.
Anagoo maalin meel fadhino. Iyo suuradda, ma garanaysaa, 20 iyo 48aad, aayadda 29aad. Fi siimaahum fi wujuhihim min athari sujuud. Marka saddexaan ahayn, laba culumo ah iyo anigoo daaci oo iyagaas ka faa'iidaysanaya.
Miskiinka Iska garab taagan.
Ha.
Kolley awoodooda waa qarsoon tahay.
Ah, markaasaa mid wuxuu yidhaahday, "Warniho, calaamadii waa wejigaa laga arkaa," buu yidhi. Ka kale wuxuu yidhi, "Maya, waa nuur oo Ilaahay dadka u saaray." Markaas saddexaan ahayn, ma ogtahay, laba calaamad ay ku taallay.
Labadiina laba ka mid ah.
Anigoo ardayka iska ogaal kale ku taallay.
Laba ka mid ah ku taallay.
Ha, marka midaa kisto isyaro xumeeyey. Marka waa orday, kutubu soo qaaday. Tafsiirkii uu akhriyo, akhriyo, akhriyo. Marka sheekh kale ku yidhi, "Ha, waa kaas ra'yigan waa culimmadu waxay u bateen fi wujuhi min athari sujuud, waxay u bateen inay tahay heybad Ilaahay uu ku gelinayo, nuur daakhili ah."
Daakhili ah.
Oo jirka kasoo muuqanayo intuu waa loo batay. Laakiin isla asxaabtii iyo isla culimmadii hore kuwa yarna waxay yidhaahdeen waa physical, waa calaamada wejiga ku taalo oo dadka lagu garanaya way dhaheen. Marka yani in ma aha in ma aha aad ka dhigto wax qof uu wato. Masalan, Nabi Maxamedaa soo maray saddex qof oo meel fadhiyo, Abu Hureyra uu ka mid yahay. Markaasuu yiri, "Mid idinka ka mid ah gowsihiisa Uxud ay ka weynaan doonaan naarta gudaheeda, ehlu naar way ahaan." Wuxuuna ku soo baxay nin Qur-aanka Bakra xifdisan. Markaas saddexdii nin Qur-aanka xifdisanay, Bakra, Suuratulbaqara xifdisanay uu ku soo baxay.
Ma garat? Oo hadhow gadaal dambe Ilaahay qaatay Maxamed ku riday.
Ku riday ah.
Marka haddaad tidhaahdo calaamadan tuugada waa ku taallaa, aad tidhaahdo oo useless aad ka dhigto, waa laga fiican yahay.
Taas ma fiicna.
Waa laga fiican yahay.
Si wanaagsan.
Marka diintan aad gudbinayso, waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo saanna waa loo batay, dadii culimo yarna saan ay dheheen inaad dhahdo waay, laakiin inaad ka dhigto waa laga fiican yahay.
Sidanna waa la Dad qaar waxay yidhaahdaan waa marka jidka siraadka la marayo, iftiinka lagu marayo, halkan elays baa ka soo baxaya dheh.
Ha, weysada la weysiisanayo.
Si wanaagsan.
Implied meaning spiritual waa loo dhahaa.
Waa loo dhahaa.
Laakiin haddii haddana kale haddana qof oo ka soo baxdana, waxaan dhakhtara u tagay mar, ma garanaysa, oo anoo xanuunsan dhakhtar u tagay, markaasuu yidhi: "Meeshan maku xanuuni? Maxaa waaye?" Ku yidhi haa.
Marka waxaynu qaadanaynaa tan ah in qofka
Aktaruhum waxay dhaheen waa nuur gudaha.
Ha, qofka in qulubtiisu ay daahirto oo diintu ay ku weynaato.
Ku weynaato. Midda kalena culammada qaarna waxay yidhaahdeen ha yaraadeen, waxay yidhaahdeen calaamad soo baxayso la arkaayo waaye. Marka labadaba, marka qofka markuu khayr ku dadaalo wax iska imaanayo waay.
In waa aniga dadweynaha horta ka dhargi maayaan su-aalahaaga iyo jawaabaheene. In su-aasha aan kusoo gabagabayn waxay tahay, laba jeer baad xilka madaxweynenimada dalka Kenya u tartantay. Kenyana maaha dee dal hadda waa dad muslimiinta looga badan yahay. Lacalla haddaad guulaysan lahaydba iska mala awaan leh, sideed rabta inaad ku maamusho?
Hadda markii aan dooda galnay oo hadlaynay, saddexaasaan la imaaday, saddex dumar aan qabo. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: "What is this?" Maxaa yidhi dhaqankooda wuxuu ahay?
Waa hal.
Hal. Markii dooda la waday oo la waday oo la waday la waday, baarlamaankaa la tegey, waxaa la yidhi: "Niyahow, arrinta maslaxa ku jirto." Marka mathna, thulaatha, rubaaca meeshii laga dhigay.
Cajiib.
Marka dadkan waxa ay garanayaan, qofku wuxuu hayo inuu kusiinay, soo ma? Dadka tabartooda intaas ka noqotay. Marka waxaad ku dhaanto inaad u keento wey islaamnimadan ku dhaannaa. Ma garat? Islaamku waa dhaqan buux Oo dhammaystiran.
oo dhammaystiran.
Marka madaxweynaha waa maxay? Waa la yidhahdo 50-ka milyan oo qof aa u baahan qof tala u keeno oo dhibkan haayo ka saaro.
hogaanka
Ma garat? Qofkaasna waa inuu yahay qof da'diisa insaan ay tahay, jaamici oo sidaa tahay. Marka adigana waa haysaa meesha dhib inuu yeelan oo arkaysaa. Maxaa cadow kaa dhigayo oo kaa dhigayo nin oo waa imaanaya un talaan haya anigu.
Qaata.
Taladaan hayan waa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ma lagu laqaa? Soo ra'yigaada ma dhiibanin? Qof walba ra'yigiisu dhiibanaa, ma ogtahay? Ra'yigayga aniga ra'yigaygaan dhiibanaa, ma garat? Marka hadda ma isku rabtaa inaad istaagto ee dadka ay igu weydiiyaan?
Sax, mar saddexaad.
Looxul maxfuudka wax lagu qoraa.
Hubaal wey.
Hadda markaan istaagay, tirada waa iga saareen. Doodaa jirtay inta waxaa la iga bixiyey waa iga saareen. Ayaga tiro oguma jirin, laakiin looxul maxfuudka waxaa ku qodnay ani inaan kusoo hormaro, doodii aan soo galo. Marka sida Ilaahay u rabo una soconayso.
Markii hore kaa saareen?
Hadda waa ha iga saareen, anigoo soo shuruuddii soo bogay ay iga saareen in dooda aan galo. Anoo iska aamusay, salaadeyda iska gala, masaajidka iska fadhiistay. Markii waqtigii la gaaray waxaa la yidhi ninkaas hala raadiyo, jaaja sidaas dhaho inta balaa sida Ilaahay uu rabo inay tegi. Hadda ana intaan fadhina ani adi caafimaadaan qabnaa. Caawa inaan meed barin hadduu Ilaahay rabo.
Wuu dhici.
Inaa xanuunsato sakaraada ma aha, wixii Ilaahay uu rabo waa. Yaa cabdi, anta turiid wa ana uriid, maa yakuunu ilaa maa uriid. Adiga sibaa rabta, ani sibaa rabaa.
Ana Sidaan rabaa sida
Adigoo aan ku sameynin 50,000 oo sano qabla an yakhluqa samaawaati walardi aan wax walba meel dhigay, wixii meel dhigaa soconaya. Marka hadda Kenya waa la isku haystaa, qababa qababa qababa, lacag inta qarra qarra. Haddii ay qoranto ani inaan meeshaas oday ka noqdo, Waa dhag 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 dhag, waxaan isma dhibo.
Waa ka noqonaysaa.
Marka ani isma wareerinayo.
Cajiib.
Waana meesha aan joogno waa ka dadaalaynaa sida Ilaahay rabano, tii Rabbiyay tegi soo maqladi.
Nacam, tii Rabbi tegeysaa.
Marka dadku waxa u dardaarmahayaa war diinta, yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Baaraka Allahu fiik ya sheekh.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarkaan ku wareysanayay, Allah khayra siiyo, aqoon-yahan Maxamed Abuduba Dida. Mar kalean ka dhigi doonaa magacyadaadan cajiibka ah.
Waa inaad college u gashaa magacyahan.
Taariikhda insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.